Ramadaan mubaarak meel kastoo daawadayaal dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oo aynu ku eegi doono safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea u boqoolay. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhex milmeen ururka Al-Shabaab, fududeeyeenna weerarkii SYL lagu qaaday hoteelka SYL maalmihii lasoo dhaafay. Waxaynu kaloo eegi doonaa dagaalka Gaza ka socda iyo xaaladdu meeshay marayso iyo weerarada kala duwan ee Xuutiyiintu ay geysanayaan, kuwaas oo midowda markaa Maraykanku uu hogaaminayo ay fooda mar walba isdarayaan. Si aanu wax uga ogaano qodobadaas, Injineer Axmed Abtidoon ayaan mar iyo labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa siduu maskaxdiisa ummadda Soomaaliyeed ugu shiilay, hameen iyo maalinna uu u hoga tusaaleynaya dadka Soomaalida, caalamka waxa ka dhacayana isha baasheeda usoo saaro. Injineer, aad baan kuusoo dhaweynaya. Hameen wanaagsan. Waa 17-ka bisha saddexaad 2024-ka. Soo dhow.
Habeen wanaagsan, Cabdixaafid. Ramadaan baraka badan dhammaan adiga tiimkaagaba waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan salaan qaasa u diro dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijkan, aan soo dhaweeyo, Ramadaan mubaarak idhaahdo, soona dhowaada. Insha Allah waxaan isku dayaynaa waxay akhbaarihii ugu dambeeyey inaan maaragtay si faahfaahsan aan soo bandhigno, idin soo gudbino.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku bilowno safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea waxay noqotay meel aysan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan ka maarmin oo socodkooda uu ku badan yahay. Waxaan xasuunaa madaxweynihii hadda ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, in badan ayuu isaga dabalaabtay. Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano uu joogay waa kan haatan kusii socda. Eritrea iyo Soomaaliya xiriir fog oo taariikhiya ayaa ka dhexeeyey, laakiin waxaad moodaa haatan arrinta baddu inay ay isbeddel uu ka muuqdo. Muxuu daaran yahay socdaalka madaxweynuhu ayaan intaad la socotay?
Runtii warka la sheegay oo sida officialka ah madaxtooyada Soomaaliya laga sheegay waxa weeye xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha amniga ayaa ugu weyn, xagga difaaca ayaa ugu weyn baa layidhi waxa meesha loo tegey iyo isku soo dhawaanshaha iyo wada mataqaanaa horumarinta xiriirka labada dal. Eritrea waa saa sheegtay, xiriirka taariikhiga Soomaaliya kala dhexeeya. Dagaalkii 30-ka sano ahaa Eritrea xorriyaddeeda ku raadinaysay door weyn bay Soomaaliya ku lahayd. Waxaan garanayaa bersamaadkii Eritreyiintu waxay wax ku baran jireen baasboor Soomaaliyeed ayaa ardadooda qaadan jirtay, oo dunida dacaladeeda oo dhan mataqaanaa safaarad alla safaaradda ay tagaan ee Soomaaliyeed wiilka Eritreyaanka baasaboor Soomaaliya la siin jiray, waa loo fududeyn jiray. Waxay ka mid ahaayeen dalalkii mataqaanaa runtii ay Soomaalidu aad usoo garab qabatay. Haddaba waa runtaa, madaxdii waa isaga daba noqnoqdeen. Waxaad u malaysaa meesha in maaragtay xajkii lagu sheegay, waxaad u malaysaa maaragtay in dhowr jeer la isaga daba noqnoqonayo. Maxaa meesha ka shidan? Anigu waxaan u malaynayaa ciidamo noo tababara wax ka weyn inaysan meesha oolin. Runtiina ma loo baahan yahay inay ciidamo noo tababaraan? Waxaan isleeyahay ciidamadeenna in la tababaro waa loo baahan yahay, laakiin horta annagu ma tababaran karnaa? Maxaase la qaatay in ciidamada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba inay ciidan noqdaan inay dalka gudihiisa lagu tababaro iyo in dibadda loola cararo, teebaa roon? Wadda nolol adag ay ka jirta weeye. Waxaanan ogeyn dhalinyaro fara badan in maaragtay 2018-kii, 2017-kii, 18-kii, 19-kii loo daadgureeyey. Macluul bayba ugu baktiyeenba meesha, meelaan cunto oo lin weeye. Aad baa looga dayriyey saxadeeda, caafimaadka, dhibaatooyin fara badan oo aan anigu isleeyahay Soomaaliya ka yar kaga roon ayaa meeshaas ka jira. Runtii haddii waddanka Soomaaliya gudihiisa xeriyo laga sameeyo militariga lagu tababaro oo markaas la weydiisto ayagana tababarayaashii iyo qalabkii la weydiisto, ayaaba ka fiicnaan laheed baan isleeyahay anigu, in mataqaanaa dhalinyaro inta diyaarada lagu raro halkaas la geeyo, hadhowna la yidhaha lagama soo celin karo, shuruudaa ku xiran. Waxaan xasuusanaa 5000 dhalinyar ka badan ayaa mataqaanaa ku xayiraa muddo aan ka yarayn 4 sano, 5 sanoba ku dhadhow ayay ku xayiraayeen meeshaas. Caqabadaha loo soo celin waayena xataa aan la bandhigin. Waxaad ogtahay tababarka marka aad askariga tababarayso, aad rabto inaad ciidan guuto ama koox ama mataqaanaa aad doonayso inaad tababarto, waa la xareeyaa. Marka la xareeyana waxa weeye discipliinkaa la baraa. Waxaa la baraa discipliinka militariga, waxaa la baraa shuruucda militariga, waxaa la baraa waajibaadkiisa iyo xaquuqdiisa la baraa, waxaa la baraa qalabka ka sokow. Taasaa qayb ugu weyn ka qaadata. Waxaana ku filan hadday ugu badato sanad baa ku filan. Waddamada qaar 2 sana yidhaahdaan, laakiin sanadka qaybtiisa horena waxa weeye waa tababarkaas qaaska ah ee maaragtay xagga discipliinka militariga, culunta, aqoonta militariga, tacticada, qaabka loo dagaal galo, in ka dagaalamaya waxa looga baahan yahay, waxyaabaha noocaasa lagu tababaraa. Kadib bay u yimaadaan qalabka. Qoloba dee waxa ay ku leedahay markaas takhasus, hadday tahay taangiyo, hadday tahay ma garanaysaa ciidan lug ay yihiin, hadday yihiin ma garanaysaa ciidan cir ay yihiin, ciidanka difaaca cirka hadday yihiin, kulle qayb qayb bay markaas kala noqdaan. Waxaas oo dhan waa wax waddanka gudihiisa lagu qaban karo. Raashinkana waa loo hayaa. Waxa weeye nasiib darro, laakiin waxa ah in la yidhaahdo ciidan waddan kale uu kuu tababaray ciidan ha kuu noqdo, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Waxaa ka fiican kan gurigiisa lagu tababaray, dadkiisa dhex jooga, u jeeda caqabadaha jira, cilmiga cusubna ka baranaya. Ama tababaruhu ha noqdo nin ajanabiya oo Eritrea ka yimid, ama ha noqdo nin Soomaaliya. Soomaalida waxaa jira raggii wax tababari jiray, ma wada dhammaan, weli waa rag baa ka jooga tababaradana. Waa wiilka Soomaaliga ahna sidiisaba nature ahaan buuba u tababaran yahay. Keliya wuxuu u baahan yahay discipliinka iyo nidaamka mataqaanaa culunta maarata militariga in la baro u baahan yahay. Hubkiisana isagaa ku dagaalama yaqaana, dagaalna dee waaba ku dhasheenba, oo iyagoo dagaalamayo dagaalka xabaddu ay dushiisa ka dhacaysuba dhashayba, kuna koro ku barbaaray. Maarata lama dhihi karo markaas waxa weeye dagaalkaa lasoo baraya, dagaalka waa yaqaanaa. Haddaan isku soo duubo, runtii anigu waxaan isleeyahay waddanka kale in lala saaxiibaahu waa wax mataqaanaa diblomaasiyadda caalamka ka mida, waa wax mataqaanaa waddamada inay saaxiibtinimo raadsadaan, inay isxulufaystaan. Waxaa la yidhahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Mataqaanaa in maaragtay saas wax loo egaa waa sax, laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda kadib ciidamo halkaas ha lagu soo tababaro. Anigu fikirkaas runtii waxaan isleeyahay inaysan faa'iido badan lahayn, kuwii horena aan faa'iido fara badan aan laga helin. Ciidanka midda labaad aan qodobka ugu dambeyn rabo inaan ku daro waxa weeye, marka la tababaro isagoo aqoon leh oo xirfadii leh oo mataqaanaa discipliinkii leh, wuxuu rabaa isaga haddana xafidaad buu rabaa. Ciidanka in gacanta lagu hayuu rabaa, in la koriyo la barbaariyuu rabaa, wuxuu rabaa in agabkiisa loo dhammaystiro, wuxuu rabaa in mataqaana maalin dhowt waxaan maqlaynay ciidamaha waxa weye fronta ka soo baxay sababto ah mushaaraa loo waayay. Macquul ma aha in maaragtay wasiirkii mushaar qaadanayo, madaxweynihii mushaar qaadanayo, weliba lacag fiican qaadanayaan, in xildhibaanadii mushaar fara badan qaadanayo, maalin walba dhaweeta loo kordhiyey, askarigii ilaalin lahaa iyaga amnigooda ilaalin lahaa uu gaajaysan yahay. Haddaad tiraahdo kaala ilaali, albaabkaaga hortiisa geysato, cuntadana aad u diiddo, cunto siin weyso, wuu ku ilaalinaya? Aduu gudaha kugu soo gelaya, xabad buu dhafoorkaaga dhufanaya, waxay cuntaa meesha yaallana uu qaadanaya. Marka taa lafteedu waxay ahayd in laga fikero, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka aynu eegno wararka aynu helayno ee ku saabsan weerarkii hoteelka SYL inay fududeeyeen qaar ka mida ciidamada Soomaaliya ee qalabka sida, ma kuu muuqataa in halkan la isku milmay oo Al-Shabaab ay saameyn ku yeesheen ciidamadii la isku halayn lahaa, la harsan lahaa, habeen iyo maalin u taagnaan lahaa inay argagixisada dabargooyaan qaarkood?
Aad iyo aad, waa midi laba afle arrintan. Su-aashaada laba dhinacba horta waan rabaa inaan ka fiirno. Mid waxa weeye in dadkii ammaanka loo igmaday ay iyagii laftooda nidaamkii ammaanka u igmaday oo mushaarada siinayey oo ay u shaqaynayeen oo ay kitaabka u mareen, gacanta u saareen kitaabka Qur-aanka, inay khiyaanaan, horta waa arrin aad iyo aad maaragtay u weyn oo maaragtay islaamnimada ku xun, wadannimada ku xun, Dadnimada ku xun, aaminaadda qofka la aaminay xataa ku xun. Nidaamka haddaadan u shaqaynayn isaga tag, ka carar. Laakiin inaad maaragtay adigoo ilaaliye ahaa oo amniga ilaali lagu yiri oo shaqa laguu diray, shaqaale dowladada bayroolka ku qoran aad tahay, shaqadaas qaba lagu yiri, inaad shaqadaada musuq maasuqdaa dadnimo xumadaada weeye. In lagu dhex milmay waa hubaal, haddaba laguma dhex milmin, muddaa lagu dhex milansanaa. Waxa meesha ka maqan, dhowr jeerna waa ka dhawaajina ereygaas, in la kala sooco, in la hubiyo dadka dowladda u shaqaynaya, maaha keliya xataa ciidamada kuwa shaqaynaya. Waxa in la hubiyo xildhibaanada. Waxaan ognahay inay xildhibaanada ku dhex jiraan, qaabka lagu soo doortay baan ogey. Dadka qaar baa waxay yidhi barnaamijkii ka horreeyay maraan ka hadlaynay xildhibaanada inay maaragtay yihiin kuwa sharci dejinta, ayaan waxaan arkay nin aanu saaxiibanahay ugu yiri, war haddee nimankan waa nimankii aad ogashala wixii lagu soo xulee, karti iyo aqoon ma u leeyihiin? Daacad ma ka yihiin? Waxaanay u dhaarteen daacad ma ka yihiin? Shakigaas waa jiri jiray, welina waa jiraa. In kooxaha argagixisada mabaadiidooda iyo fikirkooda iyo waxa ay aaminsan yihiin dad fara badan oo aaminsan ay dowladda ku jiraan. Kuwo shalay iyaga ka mid ahaa ayaa hadda ku jira wasiirro ah, kuwo shalay dadka qalayay, ku faanayey, ku hanjabayey, meel walba la taagnaa, qaraxa qiranayay, dadka ay dileen magacyadooda la wada yaqaano ayaa wasiirro ah, oo waxay yihiin mataqaanaa agaasimayaal ah, oo waxay yihiin saraakiil sarsare ah oo hoggaanka jooga, oo jooga ma garanaysaa goobaha kala duwan jooga, oo amniga ku dhex milan. Marka taas horta waxay ahayd in shaqo xoog lalaga qabtay ahayd. Waxaana u qaabilsan hay-ado badan oo qaabilsan baa jiro, hay-adaha amniga ah oo dabagalka ku takhasusa, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dhegeysta telefoonada dhegeysta, oo maaragtay xuuraamis baa jira. Waxay in dad lagu sii dhex daayay ciidamada in lasoo xuuraamiye ayay ahayd, in mataqaanaa la qodax siibo, in jirta laga wada bixiyay ahayd, in waxa mataqaanaa dhibaatada wixii oo dhan waxaad u malaysaa habacsanaan ballaaran inay ka jirto. Dadka waa dad la yaqaano oo shalay nimankaas la shaqaysanayay oo maanta jooga halkan. Dadna waa dadaan la aqoon oo qarsoon, oo mataqaanaa loo yaqaano sleeping cells ama kooxo hurda oo qarsoon oo saqda dhexe iyo maraan loo jeedin iyo goor alliya ayaanba iska soo kaca dhibaatana. Marka in lagu dhex milmay shaki kuma jiro, laakiin maxaa laga qabtay weeye? Waa ogta Soomaaliya dhan way ka dharagsanta, maxaa laga qabtay weeye? Arrintaas waxay u baahan tahay in shaqa laga qabto. Waxaana anigu dhaleecaynta ugu weyn iskale dowladda iskale maanta mas-uuliyadda meesha haysa. Waxaana la rabay maaha hadda saraakiilaa lasoo xirxiray iyo madax baa lasoo xirxiraan maqlaya. Meesha ugu korraysa malayga waxa la yidhi madaxu ka uraa. Meesha ugu korraysa in maaragtay dadka mas-uuliyiinta ah ee shaqadooda qabsan waayey, ee ninka maaragtay hay-adaha ragga maamulaya ee amniga ah, raggaas in maaragtay laga bilaabo, madaxa la fujiyo, laga saaro meesha iyaga. Dad la leeyahay mataqaanaa shaqadoodii qabsanayaan, caaboon oo firfircoon oo karti iyo mataqaanaa dhaqdhaqaaq leh oo u diyaara, mabaadidaana aan aaminsanayn mataqaanaa in laysqarxiyo, in maaragtay dhibaato la geysto, in shacabka la laayo, in magaraysa dadaan aaminsanayn in meesha la keeno. Laakiin mar walba jugjug halkaaga joog waayo. Madaxweynaha meesha fadhiyey, haddii madaxweyne ka tago, waxa weeye wixii kaloo dhan meesha jooga, madaxweynihi baa baxay, intii kale meeshii kuu fadhiyaa, kii kale unbaa imaanaya, rarankaasaa la wada dhex fadhiyaa. Goor ay noqotana xataa kuwa ugu sarreeya rarankaas kuleelkeeda way taaban doonaan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Injineer, xaaladda Gaza waa laga soo darayaa. Sidaanu wararka ku arkayno, saacadihii lasoo dhaafay 36 qof oo isku qoysa ayaa la dilay ayaa la leeyahay. Xuutiyiintii weeraro ayay wadaan, Maraykankii Ingiriiskiina weeraro ayay ka feer wadaan ay kaga hortegayaan siday sheegeen. Maciishadii adduunku cirka ayay isku shareertay. Bal marka hore xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeyey waase?
Cabdixaafid, runtii Qasa arrinteedu waa arrin aad iyo aad u murugo badan weeye. Dagaal qaraar baa socda, reer Qasana waa isdaafacayaan oo way dagaalamayaan, dad fafadhiya maaha, way dagaalamayaan, habeen bay dagaalamayaan, maalin bay dagaalamayaan, subax bay dagaalamayaan, Fiid iyo galab bay dagaalamayaan, dagaalkoodu ma istaago, waxbay iska dhicinayaan, iska caabin bay jirta. Kooxaha iska caabintana Falastiiniyiinta keliya ma aha. Hadda labadii maalmoodoo lasoo dhaafay duqeymo aad u xoogan ayaa dhinaca waqooyiga Israa'iil la geystay oo lagu garaacay mataqaana nimankii la dhihi jiray reer Libnaan, Xisbullah, ay garaac xun ka geysteen. Waxaa jirta dad fara badan oo aan nus milyan ka yarayn oo waqooyiga ka qaxay, mataqaana waqooyiga Israa'iil ka qaxay. Runtii dagaalku halkaas waa ka socdaa. Qasa macluusheeda waxa weeye way taabatay, mujtamac oo dhan bay taabatay, cid aanay taaban lama arag, lama arko. Gaajaa jirta, biyo la'aan baa jirta, dad nugulku waa dhibaataysan yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysa carruurtu way la'aanayaan, kuwaan xabad ku la'aan oon duqayn lagu dilin gaajo ayay u la'aanayaan, dumarku way la'aanayaan. Waxaa laleeyahay xataa maaragta ilmihii uurka ku jiray baa macluul aawadeed mataqaanaa ku dhicis iyagoo wada ah oo waqti dhamaysan bay maaragtay ay noqoto maaragtay in la wada fooshaan gaajo jirta aawadeed. Waxaas oo dhan iyagoo jiraan haddana kooxaha iska caabinta way dagaalamayaan. Xaafida, waxaa jirta laba arrimood oo iyagana aad iyo aad muhiim u ah oo ku gudaaman arrinta tan iska caabinta. Waxaa jirta shir qarsoodiya ayaa wuxuu ka socdaa waddanka Cumaan. Shirkaas waxaa jooga wafuud heer qaran ah, heer sare ah oo Eeraaniin ah, iyo wafuud heer sare ah oo Maraykan ah, iyo Cumaaniinta iyo qolooyin kale oo u kala dab qaadaya. Waxaa la leeyahay hoteella ayay kala jiifaan, hoostaasaa la iska dab qaadaa. Qoladan iyagu toos uma wada kulmaan baa laleeyahay. Qoladan baa loo tagaa, warkaa laga soo qaadaa, qoladan baa loo geeyaa, warkaa laga qaadaa. Saasaa waxa weeye mataqaanaa wadaxaajooda u socdaa qarsoodi ah. Wadaxaajoodka haddaba muxuu daaran yahay? Wadaxaajoodkan wuxuu daaran yahay Xuutiyiintii nimanka la yidhaahdo ama reer Yamaneed ayaa weeye meel alla meel laga mara lala'yahay. Waa la duqeeyey, haddana waa la isugu tegey. Hadday tahay Ingiriis, hadday tahay Maraykan, hadday tahay reer galbeedka oo dhan, NATO, cid waddanka maqan lama arko. Meesha way tageen, waa u caal waayeen. Ilaa iyo 100 weerar bay geysteen baa laleeyahay intii dagaaladaa socdeen. 100 weerar oo maraakiibtaa bay geysteen baa laleeyahay. Waxaana hadda soo baxaya xataa Xuutiyiinta inaysan ku ekaanaynin keliya gacanka Carbeed ama baddan Cas aysan ku ekaanaynin, ee ay rabaan inay xataa maaragtay gacmaha fidsadaan, gacmaha iyo lugaha fidsadaan, oo ay halkaas iyo Indian Oceanka aadaan, oo arrintu ay faraha si fiican uga sii baxdo. Waxaad la socotaa in mataqaanaa Soomaalida lafteedu kooxihii badda ka kalluumaysan jiray ay kalluumaysigoodii maaragtay sii quuseen, xoogaa sii socdeen. Waxaa laleeyahay maraakiib baa u gacan galay. Waxaa lala sheegayaa meel laysku hor fadhiya iyaga iyo kuwa qolada Hunuud, maraakiib Hindiya ay leedahay ay isku hor fadhiyaan baa la sheegayaa. Waxaa kaloo iyadana jirta wadaxaajoodkii waxaa maanta loo fadhiyaa
Gaza iyo
Iyo Israa'iil ayaa waxaa loo fadhiyaa Qatar loo fadhiyaa, magaalada Dooxa loo fadhiyaa. Iyada lafteeda waxaa laleeyahay isjijiid fara badan baa jira, laakiin waxaa loo badinayaa xataa in aan waxyaabo badan laysaga hor yimaado. Haddii Falastiiniyiintu ay oggolaadaan in xabad joojin ku meel gaara ay oggolaadaan, waxyaabo kale oo waxaa jira aysan oggolaan karin, oo ay ka mid tahay in dadku ku noqdaan degaanadoodii. Israa'iilna waxyaabahaas oo dhanba waa diidanta. Marka waxaa muuqata Israa'iil inay caqabad weyn ku tahay nabadda ay ku tahay, sida uu ka dhawaajiyey ninka sanadka ka taliya Schumer la yidhaah ee Yuhuudka ah uu ka hadlay laftigiisu, uu yidhi xukuumadda hadda jirtaa waa xukuumad nabad lala samayn kara maaha. Waa Yuhuudka ninka saas leh.
Ninka ugu sareeya Yuhuuda la doortay way Maraykanka.
Oo Maraykanka la doortaa, senatka madaxda ka ah, Senate majority leader ah. Waxaa kaloo hadda Tel Aviv jooga ra'iisul wasaarihii Jarmalkaa jooga, oo isaguna aan arkayey shirka jaraa'id ay wada qabteen isaga iyo Netanyahu, oo yiri mataqaanaa waxa kale wax la aqbali kara maaha. Waxaan kaloo dhegeysta iyadana oo runtii aad iyo aad u cajiib u ah waraysi lala yeeshay Netanyahu Oo CNN tu ay ka qaaday iyo shirka jaraa'id uu ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu la qaatay, labadaba wuxuu yidhi Israa'iil marnaba ma aqbalayso in dowlad la yidhaahdo Falastiin meesha laga dhiso. Waxaa cajiiba marka in waddamadii reer galbeedka ahaa ee Maraykanka iyo Ingiriisku ugu tunka wen yihiin iyo Jarmalku ay la soo taagan yihiin laba dowladood oo isbarbar yaallaan meeshaan ka dhisaynaa, Israa'iilna ay diiddo, ay tirahdo marnaba ma aqbalayno dowlad Falastiin ah, balse aysan alternative kale la imaan oo aanay dhihin qaabkaana wax lagu maamulaya. Taas weeye tan su-aasha u baahan in maaragtay jawaab cad loo helo. Runtii ismaandhaaf aad iyo aad u ballaaran ayaa halkaas yaalla, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.